Nolosha iyo waayaha carruurnimo waa mid ka mid ah xilliyada ugu xusuusta iyo xaaladda badan ee qofka soo mara. Waa waqti laxawgoodu ka taag sarreeyo dubaaqoodu oo dareenkoodu si xowli ah ayuu u shaqeeyaa. Maalinta ciidda ayaa ka mid ah maalmaha sida gaarka ah ugu asteysan riyaaqa nolosha carruurnimada, taasoo carruurta si gooni ah dhadhan iyo xamaasad ugu leh. Waa maalin labiska ugu quruxda badan ay ku xaragoodaan, hadiyadaha ugu badanna ay helaan, ciyaarba midda ay ka jecel yihiinna wadajir ayay ugu dheelaan iyagoo aada u faraxsan. Nasiib darro, carruur badan oo danyar iyo agoon isugu jira sidaasi uma ahan maalintaasi. Ma haystaan dhar iyo labis qurxoon oo ay maalinkaasi ku ciidaan, ma ciyaaraan oo sida asaagoodaha uma farxaan, mana jiraan cid u maqan iyo ceel u qodan toona, oo iyaga waa maalin daruuraha murugada dushoodu ay ka hooreyso. Haddaba annaga oo ah samafalayaal ku midaysan ololaha ciidsiinta carruurta danyarta ah, waxaan sanadkii afaraad oo xiriira ciidsiinaynaa tiro carruura oo danyar ah oo isugu jira agoon, kuwaas oo aysan haysan waalidkooda awoodna u lahayn inay u iibiyaan dharka ciidda, kuna nool xeryaha barakacayaasha iyo daafaha caasimadda Muqdisho. Ujeedkeenu waa inaan cod u ahaano carruurta danyarta ah ee aan maalintaasi farxadda leh haysan dharka iyo agabka kale ee maalintaasi u qurxin lahaa, innaga oo deeq iyo tabarucaad u weydiina ummadda Soomaaliyeed ee gargaarka iyo samafalka jecel. Mahad Eebe, sanadkii tegay waxaan ciidsiinay in ka badan 1000 carruur oo danyar iyo agoon ah, kuwaasoo isugu jira wiilal iyo gabdho. Waxaan sanadkan hiigsanaynaa inaan laba jibaarno tiradaasi oo aan caawino ugu yaraan ilaa 2000 oo carruur ah. Haysatada waxaan la buurnin ayaa farxad u ahaan kara nolosha mahaysatada. Haddaba walaal, ka qayb qaado barnaamijka oo ku dir tabarucaadaada lambarka iyo akoonada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa carruurta danyarta ah oo farxadda ciidda ula siman asaagooda.